Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamadi calayhi afdal asalaati waaska tasliim, ama bacdu. Waxaa markii ugu dambaysay aan barta ama ugu bargo'ay mowduucii la xiriira ee ahaa in qofka muslimka ah uu yaqiin buuxda uu ku qabo kitaab Allahi jala wacalaa. Waxaan soo tilmaannay cilmi baaristii la sameeyey ee iyadu la xiriirtay jinsiyaadkii kala duwanaa ee la weydiiyey mowqifkooda ku aadan kitaab Allahi jala wacalaa. Intaa waanu soo dhammayn. Waxaan kaloo soo tilmaannay in nolosha aadanaha inta ay soo jirtay ama dadka muslimiinta inta ay joogeen wuxuunbaa shariicada kaga aadanaa, ama ha noqoto xeerar ee qoyska la xiriira ama in yaroo xuduudda ay dowladaha qaarkood ay sameeyaan ama qisaastii, wuxuunbaa jiray. Hase ahaatee isku daygii la isku dayey labadii jeer ee ugu horraysay in shariicada islaamka la majaxaabiyo ay suurtogal noqon weyday. Markii ugu horraysay 656 waqtigii Holaako oo sharcigii Alyaasiq uu keenay, markii labaadee Bonaparte, iyo marka saddexaad oo ilaa hadda ay socoto. Haddaba waxaan rabaa maanta biidn illahi subxaana wa tacaala halkan iyadoo diiradda la saaray ee la leeyahay islaamka isku soo ururiye wuxuu ka hadlaa uun keliya gacan la jaro iyo dad la jeedla iyo qaar dhagax lagu dilayo iyo naxariisba way ka maqantay. Waxaase ayaan darro ah in marka fakarkaasoo kale aad u khaldan ay baahinayaan dad magaca muslimiinta inala wadaaga ama sheegeen inay muslimiin yihiin oo runtii aadna u badan oo baraha hadda la sheegaya xataa ka shaqaynaya. Waxaan rabaa marka biidn illahi subxaana wa tacaala inaad in yar maanka ay amaahisaan oo dhagaha ay amaahisaan, aanu isla fahmi karno horta waxyaabahan la sheegaya maxaa ka runa, maxaase khaldan. Saad og tihiin, diintu waxay tilmaantay wax lagu magacaabay xuduud. Xuduud maxaa laga wadaa? Qofka hadduu zinaysto xukun baa la tilmaamay. Haddii uu qadfi uu qof dhowrsan uu zina ku sheegana xad baa la tilmaamay. Haddii uu qof khamra uu cabbo xad baa la tilmaamay. Haddii xatooyo ay timaaddo xad baa la tilmaamay. Qofka hadduu diinta isaga laabto xad baa la tilmaamay. Iyo in la mid ah inahaasay diintu markaa tilmaantay. Haddaba xadkaas isaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waa ama nusuusta lagu tilmaamay waa wax innaga danta noogu jiro in la yidhahdo qofka hadduu zinaysto oo guur xalaala hore u soo gelin, wiil iyo gabarba hore uma soo guursan, zina ka dhacday, in 100 jeedal lagu dhuftaaye. Suuratu Nuur buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Haddii ay dhacdo inay hore u soo guursadeen ama guur xalaala hadda ay ku jiraanna in dhagax kow lagaga siiyana dee diintaa noo sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay. In haddii qofka uu khamra uu cabbo axkaam la mariyana diintaa tilmaantay. Xuduud marka waxaa laga wadaa axkaamta sharciga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu asteeyey oo ay tahay qofkii la yimaada falalka hadda aanu soo xusnay ka mida in markaa laga waraabiyo howlaha marka la tilmaamayo. Diintu waxay kaloo tilmaam wax lagu magacaabay alqisaas, qofkii qof dila in loo dilo iyo qofkii qof kale xubintiisa ama gacantiisa ama meel uun ka mida jaro in la jaro, hadduu dhibaateeyana la dhibaateeyo. Ilaahayna isaga ina leh walakum fi lqisaasi xayaa, nolol baa ku jirta. Walidaalika alqur'aan markuu tilmaamayey fi jalla wacalaa indefinite buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay shay nakira. Walakum fi lqisaasi xayaa, inaad noolaataan ma rabtaan? Haa. Qofkii qof dil ha loo dilo, qofkii qof kale gacantiisa ruf siiyo ruf ha laga siiyo. Walakum fi lqisaasi xayaa. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Haddana waxaa la yidhi xubnihii وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Qur-aanka wuxuu tilmaamay marka haddii gacan uu gooyana waa la jaraya, hadduu ilig ka tuura waa laga tuuraya, hadduu meel ruf siiyo ruf baa laga siinaya. Badbaadadeena halkaasay ku jirta. Wuxuu kaloo qur-aanku tilmaamay haddama ama nusuusta sharciga waxaa kaloo ku jira, waxaa kaloo sharciga ku jira wax lagu magacaabo tacsiir. Tacsiirku waa fal uu qofka uu la yimid, hase ahaatee nas qayaxan oo cad oo qur'aanka ku qoran ama sunnada ku qoran uusan jirin, laakiin uu yahay qofka xaakimka ah ee meesha jooga inuu yahay qofka kan sooma dembigeena sooma gelin, haa, 100 jeed ha lagu dhufto, 5 ha lagu dhufto, 4 ha lagu dhufto, yacni weli inuu gaaro xataa maha harkaas oo 40 iyo meelaha inaan la dhaafin bay ahayd, iyo waa si howl fiqigeeda leh weeye in qofka intaa ha lagu sameeyo, inta ganaaxa ha laga qaado. Taas wax lagu tacsiira. Intaa maxaa loo samaynaya? Waxaa la rabaa in la ilaaliyo qofka kan aadanaha ah ee Rabbigay uu karaameeyey, uu sharfay, in sharaftiisa la ilaaliyo. Laakiinse hadday tahay bahasha ha socoto ee wixii kaa soo horbaxana liq oo dardar, qofkii kaa soo horbaxana dil oo jarjar, haddii noloshu inta ay ku socoto waxba inoo hagaagi maayaan. Halkaa way halka marka aanu tilmaamayn. Mithaal ahaan, maalan qamradoo kale maxaa loo sii fogeeyey? Waxaa loo fogeeyey, jalla wacala wuxuu leey: inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wa an yasudakum. Aayaddaas marka waxay tilmaantay shaydaan baa halkaa ku jira. Saa darteed qofku markuu khamrada uu cabbo oo umul khabaa'itha nebiga uu ku tilmaamo, wax uu u joojinaya ma laha. Zina uma joojinayo, oo xatayo uma joojinayo, oo dil uma joojinayo, inuu dadka kale karaamadooda uu ku tuntay uma joojinayo. Dafalka sida kan ah ee foosha xun oo ah crime qofka uu la yimaado kan ugu liita ah, de waa in laga hortago. Waa sababta keentay in marka la yidhaahdo qofka kan cuquubuu leeyahay. Walidaalika waqtiga nebiga sal alla alay wasalam waxaa dhici jirta marka la keeno ama in kab lala dhacana way dhici jirta. Waxaa dhici jirta in haddana 40 jeeda lagu dhufto ilaa iyo halka marka uu qofka uu la yimaado waa la sameeyaa. Salawaatu rabbi wasalam waqtigiisuna saas ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirta haddana waxa loo yaqaan, diintu waxay tilmaanta oo kale, marka hore shaarib khamrigu isagu jaldi buu leeyahay, waa la jeedlaya, shaabuug baa lala dhacayaa, suun baa lala dhacayaa, si markaa uu ficilkii uu la yimid markaa ugaga gaabsado. Tanna waa shariica, oo shariicada marka oogaysa, xukuumadii markaa jirta oogaysa. Waxaa la mid a iyaduna masalata arajm. Rajmigu waa qofka haddaanu tilmaannay, waxaa lagu sheegay un keliya haddii guur xalaala hore u soo galay ama labada ruux ay u soo galeen ama hadda ay ku jiraan, zinana ay ka dhacdo, in markaa dhagaxa la adeegsanaya. Diintu way noo sheegtay. Marka la tilmaamo waxaa rabaa marka qofku inuu is yidhaahdo leesh maxay ku dhacday? Intaana taa u imanan horta why. Kow, midda ugu horraysaaye, waad ogtihiin zinada waxay keenaysaa in qoysasku ay burburaan, waxay keenaysaa in nisbadii talaaqa iyo furiinkii inuu kor u kaco, waxay keenaysaa in halkaas owlaaddu ay noqdaan waalid la'aan oo ay dayacmaan, waxay keenaysaa cudurro tiro badan in bulshadu ay isku gudbiyaan, waxay keenaysaa khiyaano oo reerkii, khiyaano oo Ilaahay, khiyaano oo rasuulka Maxamed sal alla alay waslam, intaba la khiyaamo. Saa darteed si looga istaagaya waxaa la yidhi horta kow intaan lagu dhicin, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. War horta intaan la gaarin ka hor araggaaga ka adkow. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin, war dumaroo idinkuna araggiina laabta, waa intaan la gaarin ka hor. Qur-aanku uu ka hadlay. Kadib waxaa la yidhi gabadhii muslimadda ahayd si cawradeedu ayna u noqon mid iyadoo dareenkicisa ayaa waxaa la yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Horta haysa asturto saysan u dhicin baa waxaa la yidhi war ikhtilaadka ragga iyo dumarka maanta dhan labada khalwoonaya ee labadooda keliya meel ay ku wada jiraanna diintu way noo diidda. Waxaa la laa yakhluu rajulun bimra'atin ilaa washaytaanu thaalithuhuma. Yaana dhicin labadooda inay meel intay isla galaan ay yidhaahdaan maya annagu asxaab baan nahay, iskalaas baan nahayn iyo maxaan iska qaadaynaa howlahaas oo kale. Saa darteed diintu marka waxay tilmaanta haddana si qofka xukumkaa loogaga oofiyo. Macnaheeda maha in la leeyahay hebel intaanu galay dembi soo maaha ha la dilo hore. Waxaa la saaray shuruud aan macquul ahayn. Shuruudda waxaa ka mida maalan afar markhaatiyo waa inay isku waafaqaan oo yidhaahdaan labadan ruux falkaasay samaynayeen. Macnaheeda maaha qol bay ku jireen, qolkii baa mugdi ahaa, qaylaan maqlaynay, barkimaa dhulka ku dhacdhacay, gabgab baan maqlaynay. All the things lama xisaabay. Waxaa la xisaabaya waa inuu yidhaahdo waxaan aragnay falkii oo sidaa u dhacay. Afartood waan iswaafaqaan. Haddii mid ka midi ama isburino ay timaado ama ay isburiyaan hadalladooda, xukun baa laga oofinaya. Diintu marka way adkaysa.
Waxaa loo adkeeyey waa xukum aad iyo aad u adag weeye. Nusuustaana marka iyadu way sugan tahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu ilaalinayo bulshadan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la rabaa dhowrsanaan buu la rabaa. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka maalan jumlada galay dembigan zinada ah waa inuu si ula kaca u sameeyey, aan lagu khasbin. Aan lagu khasbin waxaan ka wadaa qofba qof kale madaxa hub ka saaray maaha, isagaa doortay. Waa inuu noqdo qof xor ah, waa inuu noqdo qof qaangaar ah, waa inuu qof noqdo qof garaad leh oo waxgarad leh, waa inuu noqdo qof hore u soo guursaday, waa inay zinadu ay ku dhacdo shuruuddii hadda aanu soo sheegayn intaa kadib wey. Waana sababta keentay waqtiga Nebiga sal Alla alay wasalam 1400 sano ilaa waqtigan laga aan hadda aanu joogno. Marka laga hadlaya that very era, waqtiga marka laga hadlaya 14 qof baa la sheegay. Maxaa yeele suurtagal maaha in ay afar qof isku waafaqaan oo yidhahdaan waxaanu aragnay iyadoo hawshu saa ay u dhacayso, way adag tahay. Halkaa marka waxaanu ka fahmaynaa diinta Islaamku inay aad iyo aad u daryeeshay hawshan. Suuratun oo Qur-aanka markuu tilmaamayo bilowga suuradda waa tan lagu tilmaamay walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatu. Qur-aanku aad buu soo celcelinaya. Waxaan rabaa marka inaan hadda tilmaamo dadka marka waxaan u socday waa kan qodobka ugu muhiimsan oo ee kelimaddu maanta ku salaysanta waxay tahay ummadahan innaga inagu mashquulsan ee iyagu reer galbeedka ah ee ina leh Islaamku wuxuu qabaa harsh punishment, ciqaab oo naxariis darro ah, oo ay tusaale u soo qaataan gacan la gooyo iyo jeedal laysku dhufto iyo dhagax laysku dilo. Intaasay diiraddu saaraan. Waana mar kastoo Islaam la soo qaado, ninka westernka isagu kiyaalkaa weyn buu wataa, wuxuu leeyahay Islaamku waa intaa. Dad fara badanoo maanta soo islaami lahaa waxaa ka celinaya Islaamka arrimaha wey. Walidaalika arag dadka caamadaha laymanka ah oo ayagu waxba aan akhrisan inay Islaamku aqbalaan way sahlan tahay, halka dadka wax akhristay ee daraasaadkan gharbiga ah westernka u dhuundaloola ay adagtan Islaamka lagu qanciyay. Maxaa keenay? Howlahan buu arkaya meel kasta waxay inoo taagan, waxay sameeyaan, waxay dilaan, waxay garaacaan, waxay dhagxeeyaan, waxay shiidaan, intaasun baa lainoo sheegay. Laakiin haddaanu ogaanno Yahuudiyada, diinta Yahuudiyada in laysjeedlaayay kutubteedii ku qoranta. Bal markii uu Towraadku sheegay 40 jeedal, markuu sheegay, shuraaxda Talmuudka waxay leeyihin maya, 40-ka lama buuxinayo, 39. Ma 39 baa laga dhigaa jeedalka mise 40? Innagu 40 intaan sheegnay un bay sheegeen. Haddii Judaismkiina uu ay tilmaamayaan in jeedalka uu jiro, leesh caad innaga teena keliya farta lagu fiiqayaa, toodana ani markaa aanay u ahayn mid iyadu markaa la miisaamayo? Waa halkii uu lahaa ninka gabyaaga: ramatnii bidaa'iha wansallad, cudur iyadu qabtay bay dusha igaga tuurtay, iyaduna baxsatay. Waxaa la mida maalan diinta Masiixiyada markaad u timaadeen, iyagu waxayba u tahay shay discipline ah oo iyagoo ka duulay Jesus Christ, Ciisa calayhi salaam, say dhahaan iyagu in xaaladiisii horeba marka horeba isaga torture lagu sameeyey oo la dhibaateeyey, innaguna aanu rabno si in aanu ku dayanna bay leeyihiin Ciise waa la isdhibaataynaya. Marka jeedalku isagu shay caadi buu u yahay, marka wax dhiba markaa mala. Walaalka Injiilka waxaa ku qoran markii Yasuuc uu tegey Orshelin, wuxuu ka haystay 12 arday ka mida, waa meesha oo Bibleka uu dhaho disciples, 12-koodu qaxistay. Meel buu la tegey, wuxuu yidhi halkaa iyo Orshelin baanu aadaynaa, kan dembiga galase waxaanu u dhiibaynaa nimanka kahanada ah, wa ilaa way garaacayaan ilaa uu ka dhinto. Waxaa halkay ku qoran tahay, meeshoodii ku qoranta. Waad arkayseen daraasaadkii Zakir Naik maalmihii uu qolyaha doodda uu kala gaday inuu tilmaamayo howlo sidaan oo kale inuu tilmaamay, waad arkaysay. Halka taban diinta Hunduus ama Hunduusiyada markay taagan tahay, iyagoona way nala qabaan in la yidhaahdo qofkan ha lagu dhufto. Zardastiyadu iyada iska badaa, waa diinta keliya ee wax badan innaga diin kuma magacaabi karee, laakiin waa waxay iyagu diin dhahaan oo kale. Jeedalkay qabaan, waxay qabaan oo kale tuugga in gacanta laga gooyo, afar xaas in la guursaday qabaan, salaadteena u dhaway yani aan badana laga faaruqi karin ama laga duwi karin. Zardastiyadu iyagu way qabaan. Waxaan ka wadaa marka shuqulladan innaga keliya laynagaga dhigayo in aanu ku gafnay, diimaha kale nala qaba. Diimaha kale hadday nala qabaan, why then only Islam markay taagan tahay being singled out? Maxaa keligiis gaar lagu saaraya? Waa su'aal iyada meesha leh. Dib aan ugu laabana marka Bibleka, dib ugu laabo. Waxaad dib ugu laabataa maalan issuega la xiriira maalan dhagax in la isku dilo. Waxaa ku qoran hal meel keliya ma ah, waxaa ku qoran dhowr meelood. Kow, haddii nin iyo naag ay dhacdo in ay zino galaan, in dhagax nafta looga qaado. Walidaalika cibaarada waxaa ku qoran stone to death, ilaa ay ka dhintaan gawdaha laga suro.
Bal iska daaya, innagu teena zinay ku ekayday. Maalinka sabtida ah waa maalin fasax loogu talagalay, soo ma? ويوم سبتهم وأتن قرآن كان له وقرآن كان واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Waataad ogtihiin nimanka Yuhuudda waxaa la siiyey maalin ah sabtida inay marka nastaan. Haddii ay dhacdo qof Yuhuudiya ee shaqo taga maalinkaana ina shaqo laga qabto, waxaa soo arooray sifra cadadka 15aad, waxaa ku soo arooray inay leeyihiin waxaa dhacday in nin baa waxaa la arkay maalin sabtiya isagoo xaaba guranaya. Waa la soo qabtay, Nebi Muuse iyo Haaruun baa loo keenay iyo gruub kaloo meesha markaa joogay. Waxaa la ninkan ha la qabto, xabsi ha la sii dhigo ilaa arrinkiisa uu ka caddaanayo. Xabsigii marka la geeyey kadib ayaa waxii soo degay bay leeyihiin oo Ilaahay uu ku leeyahay Nebi Muuse: litarjumhu ljamaaca, ninka kan dhagax nafta ha loogaga gooyo, yaan loo kala harin. Laakiin markaa meesha ku garaacaysaan ha noqoto khaarij alkhayma. Khayma waa teendhada sida meeshaan oo kale hadda aanu ku jirno oo kale, dibadda intaad u saartaan gawda ha laga suro. Waxay kaloo raacinayaan marka, waxay leeyihiin lianna ciqaabahu alqatl xatman, in la dilaa go'an bay leeyihiin. Haddaba marka haddii Biblekuba ama Old Testamentiga uu qorayo ee uu tilmaamayo, uu leeyahay qofka kan hadda waa nin shaqaysta maalin sabtii, ka warran haddii leeyahay maalinta jimcaha waxaa lagu talagalay salaad jimcaha la tukadaa, qofkii waqtiga salaada jimcada tukanaya ha la soo qabto, dhagaxa lagu dilo, miidiyaha ma harsan lahaa oo ma la nadayn lahaa? Maxaa la samayn lahaa? Laakiin meelahaasay ku qoran tahay in zina ahaan loo dhagxeeyana de way u qoran tahay. Waxaa ku soo arooray in waxaa la tilmaamay Yasuuc sida la tilmaamayo markii uu tegey buurta lagu magacaabo Azaytuun, waqti fajar ba ahayd, halkaa iyo haykalka ayaa dad badan meesha isugu yimaadeen. Waxaa soo xaadira dadkii macallimiinta meesha joogay, dadkii haweeney baa la soo qabtay iyadoo zinaysanaysa. Kadib baa loo keenay, waxaa la yidhi haweeneydan waxaa la arkay iyadoo zina ku jirtay, ha laga oofiyo. Dabcan markii sidaa la yidhi kadib wuu muusan gelin hawshoodii, waa ka aamus cabaar, xarig qoray yar buu wato dhulka saa ugu xirxiriiqayay. Way ku celceliyeen iyaguna marka waxay rabaan in ay u helaan jaanis ay leeyihiin ninka kan hawl baanu u sheegnay mana aanu fulin, waxaan u baahnay faraha laga kawiyo. Markuu ismoogeysiiyey buu wuxuu yidhi: waxaan idin weydiiyey, ma waxaa idinku jira qof idinka idinka midoo dembi aan gelin? Markaas annaga dhawaan dambaabna. Way ka aamuseen. Haweeneyda meesha iska taagneyd cabaar markay taagnaatay oo midoo mid mid odayaashii baa baxay, dhallinyaradii baa baxay, nin walba wuxuu yidhi: adigu dembi baad gashay, maxaad iyadu markaa uga oofinaysa? Way dhaqaaqeen. Kadib buu u soo baxay, wuxuu yidhi: ka waran, dadku way iga kala tageen bi. Markaasuu yidhi: iska dhaqaaq haddaba maadaama dembi aanan kugu hayn. Bayt alqasiid, the bottom line oo qisada waxay tahay in aanu tilmaanno waxbaa la isku dilayaa kutubtoodii ku qoran tahay annaga kelima. Walidaalika waxaan u baahanay ninka dhallinyarada ah iyo gabadha dhallinyarada ah ee muslimka ah in wax aadan noqon empty vessel, weel maran oo wixii doona lagu shubto. Haddii inta lagu yimaado intaasay qabtaa oo aad loo soo fariisatid, averageka dadka maanta gaaloobaya aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan marka hadda qof noo soo islaamo, laa ilaha illa Allah dhaho, Allahu akbartaas midkaa Allahu akbar wax lagu farxo wey. Ma ogtihiin? Laakiin every minute that counts, daqiiqad walbayna soo martaay dad fara badanoo innaga naga mid yihi, not necessarily inay Soomaali noqdaan, laakiin magaca muslimka inala huwan inay Islaam ka baxaan ma ogtihiin? Cadad fara badan inay baxaan ma ogtihiin? Xataa waxaa ka mid ah khidadda ay qabaan amaba ay dadka ku tarwiijiyaan nimanka masiixiyiinta, waxaa ka mid waxay leeyihiin yaan islaamkana loo dayn, ha laga soo saaro diinteena, yaanu gelina, meel dhexa lagaga tago. Waana kuwa oo hadda uu sheekhu sheegayey ee meelaha ka hadla ee shakiga skepticism ka faafiya ee dadka Ilaahay ku dira ee ka shaki geliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimanka kan islaamkiina ma kuma jiraan, diintii masiixiyadana ma haystaan, meel cidlaha oo ma aragtay mantiqa ramaadiya oo meel ay ka tirsan tahay ayaan jirin bay taagan yihiin. Wax kalena maaha, howlahan baa marka findeeyey wey in gacan la jaraayo. Arag, annagu diinteena waxay tilmaantay oo keliya gacanta haddii qofka uu xatooyo uu la yimaado, weli shuruud baa la saaray. Shilin meeshaa iska yaal ama xoola meesha yaal qofkii dafaaye in gacanta laga gooyo maaha. Xooluhu waa inay noqdaan fii xirz, wax ilaashan waa inay noqdaan, waa inay amount gaara ay gaaraan. Shuruud badan baa la saaraya. Qofku waa inuu maankiisa u joogo, waa inuu xor u noqdo, waa inaan la khasbin. Waxaa arkaysa a long list oo conditions leh oo requirements leh ayay diintu tilmaamaysaa. Iyagu marka kutubtooda waxaa ku qoran haddii laba nin ay dagaalamaan oo ay gacan isula tagaan oo haweenayna ay ku marmarsiyoto tidhaahda kala celi, kadibna Labadooda mid ka mid ay xubintiisa taranka gacanta la gasho, ay ka qabato, gacanta ruf baa la siinaya. Hadda oga waxaa laga yaabaa inay isleedahay muxuu kala celi haddii hawshaa ay timaado. Waa bimacnaa waa laba ruuxoo dagaalamaya ayaa la kala celinaya. Gacantaa fal khaldan bay la timid, gacanta ha la jaro gacanta. Marka agtooda marka kan rakhiis weeye, halka annaga islaamka waxaasoo dhan aanu ka hadlinba oo la leeyahay war waxaan waa fal xun, ha la joojiyo haddii oo la kac u yahay, wax kama u dhacana aan la xisaabayn. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo in aan ogaano horta haada diin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inuu yahay diin runtii ku fadhiya macaanidaas oo kale. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, anoon hadalka sii dheeraynayn, jalla wacala wuxuu Qur'aanku u leeyahay: faimaa ya'tiyannakum minii huda, haddii hanuun xaggayga uu ka yimaado. Waa markii lala hadlayay Nebi Aadam iyo la soo diray ama la soo dejinayay Xawaa iyo aadanahoo dhanba lala hadlayay. Qofkii hanuunka kan waa dastuurka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey ee Qur'aanka A to Z wata, ee sunnada Nebiga sal ly slam ee saxiixa ee sharxaysa, qofkii raacana waddada toosan buu ku hagaagay. Laakiin waman acrada can dikrii, qofkiisa ka leexda oo meel kala mara oo waddadii loo asteeyey waddaan ahayn mara, hanuunna ka raadiya meelaan ahayn dastuurka Ilaahi subxaana wa tacaala, constitution isagu uu samaystay oo uu ma aragtay maskax yaroo gaaban uu ku keenay, ragu intay meel fadhiisteen qalin xariiqeen, haddii qofkii qaata soo ma qofkaas nolosha u dambayn doona waa maciishatan danka, nolol aad u adag buu Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay. Waxa Qur'aanku uu noo tilmaamay markaa haddana walow Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa haddii walow annahum aamanuu, hadday rumayn lahayn, waxaa laga hadlay qoladaas oo ay khayrkii ay ku camalfali lahaayeen wixii lagu soo dejiyo oo Towraada hadday ku camalfali lahaayeen, waxaa samada iyo ardadaba laga quudin lahaa. Haddii aad leedahay aayaddaas waxay ka hadashay nimankii Yahuudda ahaa iyo nimanka Nasaarada ah, Qur'aanka wuxuu: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Haddii ay dadka rumeeyaan, afarta geesay ka kala imanaysaa yaqiinta ah. Marka haddii waxaanu aanu ku camal falno, international community-ga baana jaraya oo inay meesha ka baxdaa loo baahan. Yaqiin inay timaado wey, inaad ogaatid wey inaad noolaan kartid without them, iyaga la'aantood inaad noolaan kartid, United Nation la'aantood inaad noolaan kartid. Innagay marka nagu xiran tahay. Markuu Ilahay marka leeyahay waman axsanu min Allaahi xukman liqawmin yuuqinuun, inuu Ilaahay isku ka ammaano u yidhaahdo waryaa iyaga xukm wanaagsan, laakiin waan ogahay buu leeyahay. Yani sida meesha laga fahmay, sida dadban ee meesha ku jirto, to qof kasta kuma baraarugi kara, laakiin liqawmin yuuqinuun. Yaqiinta waxaan gaarayaa un keliya markaan ogahay kitaabkan Ilaahay barakaad baa laga helay, barakaat min alsamaa walard. Ambiyadii markii la soo diray, Nebi Nuux calayhi salaam, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Aayadahaas maxay tilmaamayaan? Ilaahay haddii loo laabto in samaduna ay roob uu ka soo da'ayo, dhulkiina dalaga uu ka soo baxayo, ummadduna ay baraarayso, Ilahi subxana wa tacala noo tilmaamay. Nafs shay Nebi Ilahi Huud markuu hadlaya wuxuu leeyahay yumatickum mataacan xasana ila ajali musaman. Ilahi subxaana wa tacaala wax kasto waa idin raaxeynaya. Haddana mar kale waxaa la tilmaamaya wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallu mujrimiin. Ilaahay awood ba idin siinaya. Inaan awood helo oo aan noqdo dowlad xoog badan, inaan awood helo oo aan noqdo shacab xoog badan, in aan helo wax alla waxaan u baahanahay oo budgetkaygu meel ku xiran yahay, abaar aan barakicinaysa ayan jirin, dagaal aan ku qaxay aanu jirin, waxaan ku gaari karaa sharciga Ilahay yaqiin inaan ku qabno. Ummaduhu waxaa jirta tajaarub iska dhicisowday oo soo martay casriyadan oo kale, waqtigii Numeyri, waqti kaleba iska dhicisowday baa jirtay. Laakiin haddii ay naga go'naato marun keliya, wax kastaa la isku dayey soo ma, heshiis kastaa la isku dayey soo ma, oo shir walba la isku dayey soo ma, one time keliya, hal mar un keliya, wax weyn maaha. Bal kitaabka Ilaahay haddii la isku dhiibi lahaa, wuxun baa soo bixi lahaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay marka laga hadlayana de wuu sidii culimmadu tilmaama, tafsiirkiisa waa elastic wey, mataad, nin wal meel uu jiida maaha. Waa fahamkii ay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam suu ku fasiray, waa fahamkii alquruun almufadala oo quruuntii la yiqiin, waa fahamkii a'immata asalaf say ku fasireen. Marka tafsiirkuna halkaa uu saaran yahay, waa marka keliya ummaddu ay badbaadi karta biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka waxa ayaan darro ah in afti loo qaado la yidhahdo kitaabka Ilahay ma lagu camalfali karaa, kadibna dowlad dowladaha ka mid ihi ay 29% keliya ay yidhaahdaan haa, inta kale naga ilaaliya ay yidhahdaan, waa ayaan darrow. Kadibna aan leenahay halkaabaa Yuhuudda naga garaacaysaa, waxaan u baahanaa gargaar, halkaabaa dadku ay barakaceen, waxaa loo baahay meelay degaan, kan baa loo baahay. Ummadahan mar walba qaylinaya runtii waana khatarteeda leh. Bal arag adigu miidiyaha in yar uun waqti sii.
Markaad aragtid ama ha noqoto Gaza waxa ka dhacayo, ama ha noqoto meelaha kale muslimiinta dhibta ay ka haysato, ama Suuriya ha noqoto, iyadoo dadkaasu dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ay yihiin, Ilaahayna aan weydiisanayno inuu ka qaado dhibka ay ku jiraan, ayaa waxa ayaan darraa markii oday la warayso ama nin muthaqa la warayso, muthaqafa ama qof aqoon leh, inuu yidhaahdo: "Aaway international community, aaway United Nationkii, aaway dadkii human charterska noo qoray, aaway?" Aduu meesha intaadan dhihin ka hor Rabbulcaalamiin baad leedahay. Halkaanaan u baahanaa marka Ilaahay subxaana wa tacala inaan yaqiin ku qabno. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa uu Qur'aan ku timi: "Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ma waxay aayad kalena waxay leedahay: ma waxay dalbayaan waxaan Islaam ahayn? Waxaan Islaam ahayn may raadinayaan? "Waman yabtaghi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi alaakhirati min alkhaasiriin." Inaha waxaan ku soo ururinayaa kelmadda ah alyaqiinu fi sharci illahi jala wacala. Maalintiina waad u codaysaan sooma? Codaynta weli ma sii socotaa mise waa kala reebateen? Waa waafaqsanna sooma kitaab Allah jala wacala? Shaki miyaa nooga jira? Maba maqlayna say waxu jiraan. Gabdhaha unba hadla, jazaahum Allah khayr. Hal kelmada waxaan rabaa meesha aa iga ordisiisaan rabaa xooggeeda in maaragtay ma isku waafaqsannahay in dastuurka Ilaaha uu yahay dastuurka keliya noo munaasaba? Ima qashii bal hada. Jazaakum Allahu khayran, baaraka fiikum. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa laba qodob baan baraarujin lahaa. Maanta nadwada culummada waa nadwo runtii ahamiyaddeeda leh oo aan rabo sida aad u camirantihiin in ka badan inaad u timaadaan. Waa dardaaranadii iyo ducadii. Qodobka labaad wuxuu yahay, anugu dabcan sanad walbaba waxaan tirsadaa yaa soo islaamay. Sanadkan nacam waa okay, inkastoo dee iyadoo Doctor Zakir uu joogo oo takhasus ilaa sida dadka wax loogu sheegay, haddana cadadkii aan filayey ma gaarsiisna run ahaantii. Markaan idiin sheego, maxaa waxaan filayay cadad intaa ka badan baan filayey. Whatever say doontaba ha noqoto, haddana waxaad moodaa sanad hore in ay xoogaa ka dardar badnay sanadka kan. Sanadkan waxaad mooddaa cadadkun waa ka badan yahay, dadka soo islaamayna nambarkoodu aad buu u yaryahay. Marka la isbarbar dhigana waxaa badan dhanka ka yimaada xagga dumarka ka yimaada, ka ragguna xoogaa wuu jiifaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan rabnaa dadkan bal ku dhex khuruuja oo la hadhadla oo waa last day wey maanta. Markay u yartahay 10 qof haddaan helno, iyada macnaheeday tilmaamaysaa. Amaba waxaa kaloo iyadana muhiima oo ka muhiimsan intaan oo dhanba, kan meesha la soo istaajiya ama gabadha meesha timaada ee shahaadateynka noo qaadatahay, isku day inaad nambarka ka qoratid, waqtina gelisid, haddaad luqadda qofka aad taqaanid aad bartid, lanno ashhadu an laa ilaha qof kasta uu dhihi karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu macnaheedana fahmo, salaadana uu tukado daba dhigta. Anu waxaan aqaan nin dhalinyaro ah, ma arkaysa isagoo qofkuu keenaya, laakiin shaqadiisa waxay tahay qofka soo islaamuu raadsadaa, wuu la fadhiistaa, qofkii oo diyaarsan buu ku keenaya, qof tukada oo soomaya oo salaadaya. Markuu nebigu leeyahay lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan, marka leeyahay inuu Ilahay qofku ku hanuuniyo, marka la tilmaamay macnahaasoo kale wey. Marka hanuunka keliya maaha inuu utterance sameeyo, maaha inuu iska hadla keliya maaha ashhadu an laa ilaha illa Allah, kelmadduusa xataa ku dhawaaqi karin, wax badan aanu fahmi karin. Weli waxay u taagan tahay muslim mu'minka soo gaarsiiye. Quuluu aslamnaada keliya maaha, quuluu aamanna waa in la gaarsiiyo. Hadduu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, bal gacanta qabta oo la fadhiisto oo nambarka ka qorta, oo hadday gabartaa gabdhuhu saasoo kale haddaba galeen, waxaa kugu filan course 10 maalmood, 15 maalmood, laakiin yakuunu cinda Allahi jala wacala ajri aad iyo aad u weyn, Ilaahayna uu noogu qorayo jaza. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.